Iyo tiirarka.
Shirkani oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uu furay wasiirka cadaaladda Abukaato Xasan Xuseen Xaaji, waana shir socon doona dhowr cisho, iyada oo markaa diiradda lagu saarayo maalmaha uu soconayo istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee 2019 2021. Shirka waxaa ka qaybgelaya hay-adaha cadaaladda dalka oo ay ku jiraan wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada, xafiiska xeeraalyaha iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta qaranka iyo dastuurka, kuwaasoo dhammaan qayb ka ah hay-adaha lagu marti qaaday shirka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dalka Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta ah ee hadalka ka jeediyey shirka furitaankiisa ayaa waxa uu bogaadiyey muhiimadda uu leeyahay wasaaradda maaliyadda shirkani.
Dadku badanaa annaga indhaha nagu soo qaadan markii laaluusha la qaado waa iskula jirnaa, dowladda dhan way ku jirtaa. Ma la dhaho wasaaradda maaliyadda, lama yidhaahdo Soomaaliya ayaa la yidhahdaa. Marka wejiyo badan ay leedahay. Marka inaan ku dheeraad ma rabi, maadaama adiga hore u furto. Waxaan jeclaan lahaa casharka ugu horeeya on corruption perception, Xuseen oo iga sii yeersan oo khabiirna ku ah guddiga dhaqaalaha qarankana ah. Waxaan u malaynaa toddoba waa iyaga dhanba. Wasiirka wuxuu ugu yeeraba saasay ahayd, toddoba keliya waaye oo khubarada maanta aan dhihi karno khubarada caalamiga waa naga dhicin karaan oo ay la siman yihiin.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka Abukaato Xasan Xuseen Xaaji oo si rasmiya u daafuray shirkani ayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey in qodobada muhiimka ah ee lagu soo bandhigayo shirka si fiican looga doodo, islamarkaana ay muhiimaddu tahay in laga soo saaro qodobo badan oo wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed.
Wasaaradana haddii waxay isku xilqaantay, maadaama dhibaatadan jirto oo ayadana loo xilsaaray in guddigii la dagaalanka musuq maasuqa ay dhisto, in baaritaane iyo kulamo iyo wadatashi ballaaran samayso yay qorshaysay. Kanna wuxuu ka mid yahay kulamadaas mid ka mid ah. Xamaasad waa inaan ka fogaado shirarka oo waxaa si qoto dheer loo galo, maxaa naga khaldan, si aanu ku sixi karno sharci haddii aan ku sixi karno, haddii dhaqankii aan bedelayno aan ku sixi karno, haddii maamulkeena waxa ka hadlaysan yahay maamulka aan bedeli karno. Aadaan u mahadsantihiin, shirkana waa noo furan yahay.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.